Madaxweyne, sida aad baaqa beelihii walaalahay ee Laascano shalay ku dagaalamayay ugu diraysaad garabkooga u taagnayd, inaad ka badheedhood garabkayga usoo istaagto. Madaxweyne, yaan cidna lagu raaligelin dhiigga beelahaas ka daatay ee ka daatay 15 jirada iyo 20 jirada gobolka Awdal, inaan xaqooga cid kale lagu raaligelin. Siyaasiyiintayadu xaqii ay lahaayeen iyo kuraastii beelaha Gadabuursi ay lahaayeen, madaxweyne, wasaaraddii ugu dambeysay ee eedii gacantaadaad nagaga qaaday. Hooyadu labada ilmood ka ooyayay wax siisaa, ka aamusanna way ilowdaa. Madaxweyne, Awdal way aamusan tahay, ha iloobin, ha iloobin. Culays walba oo ku haysta, dhibaato waan ku dareemaynaa, culays baa jira, laakiin culayska ku haystaa yaanu marnaba kaa hor istaagin badheerka iyo garab istaagga beelaha gobollada Ilaahay ku beeray. Waan ka xaq mudanahay in kuraastayda lagu raaligeliyo niman duminta qarannimada Soomaaliyeed, in lagu raaligeliyo waan uga xaq mudanahay. Awdal mushahar kuma rabto, laakiin marag bay ku rabtaa. Mushahar kuma rabno oo in lanagu biiliyo in degaanka iyaga iyo dhulka iyaga calan Soomaaliyeed aan ku difaacno, in lanagu biiliyo cidna mushahar kagama rabno, laakiin in marag lanooga noqdo oo lanagu garab istaago oo lanagu dhiirigeliyo oo in dad iyo dal naga dambeeyo oo waxaanu u dhimanaynaa cid yahay baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Sidii shalay garbaha iyaga u soo istaageen shacabka xariirta ee Muqdisho, ay xalay lambar 4 uga dagaalamayeen, ay u joogeen, ay uga mudaharaadayeen, ay Waaberi garabka iyaga muusiga iyo suugaanta kala duwan garabka iyaga ugu taagnaayeen, madaxweyne, mansabka iyaga inaad ugu soo istaagtood garabka iyaga kusoo istaagtaan kaa rabnaa. Inaad garabka iyaga kusoo istaagto baan, madaxweyne, kaa rabnaa. Ha naga aamusin intan ka badan, xaqayaga ha ka aamusin. Xaq iyo xaqdarraa isdilaya, cadaalad iyo cadaalad darraa isdilaysa, rabitaan dhab ah iyo munaafaqad baa isdilaysa. Ka badheer go-aankaaga, madaxweyne. Soo celi mansabkii beelaha Gadabursi lahaayeen, soo celi mansabkii beelaha gobolka Awdal lahaayeen. Inanka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Lughayo jooga iyo ka Dilo jooga hadalkaagay sugayaan. Ilaahay inta ka sokaysa qofkay dhawaqiisa sugayaan, madaxweyne, waa adiga. Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, kuwa lagaala xisaabtamayay ku jiraan. Qaran Soomaaliyeed haddii cidi xaq ugu dagaalamayso, nimanka xaq ugu dagaalamaya weeyaan. Hub meel kuma oga, dhagax bay ku dagaalamayaan. Waa wixii jannada lagu gelayay. Degaankaaga iyo dhulkaaga iyo calankaaga iyo mowqifkaaga iyo mansabkaaga iyo sharaftaada oo difaacataa waa wixii jannada lagu gelayay. Shalay wixii SYL loogu sharfayey bay maanta ummadda gobolka Awdal joogaan. Habeen iyo maalin Boorama u gubanaysa, hooyaday baa u qaxaysa, aabbahay baa duurka iyo furinta ugu jira inuu calanka ummadda Soomaaliyeed waardiyeeyo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, anoo og oo aqoonsan inaad nala dareen tahay, inaad nala damqasho tahay, inaad nala taabasho tahay, inaanad meelna nagaga maqnayn, hadal. Aamus ma rabno oo hooyada Awdal joogtaa aamus ma rabto, oo aabbaha Awdal joogaa aamus ma rabo. Hadal, madaxweyne, oo masabkayaga iyo maragayaga iyo magacayagaan kaa rabnaa. Cidna ha ku raaligelin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweyne, sida aad baaqa beelihii walaalahaya ee Laascano shalay ku dagaalamayay ugu diraysaad garabkooga u taagnayd, inaad ka badheedhood garabkeyga usoo istaagto. Madaxweyne, yaan cidna lagu raaligelin dhiigga beelahaas ka daatay ee ka daatay 15 jirada iyo 20 jirada gobolka Awdal, inaan xaqooga cid kale lagu raaligelin. Siyaasiyiintayadu xaqii ay lahaayeen iyo kuraastii beelaha Gadabuursa ay lahaayeen, madaxweyne, wasaaraddii ugu dambeysay ee eedii gacantaadaad nagaga qaaday. Hooyadu labada ilmood ka ooyayay wax siisaa, ka aamusanna way ilowdaa. Madaxweyne, Awdal way aamusan tahay, ha iloobin, ha iloobin. Culays walba oo ku haysta, dhibaato waan ku dareemaynaa, culays baa jira, laakiin culayska ku haystaa yaanu marnaba kaa hor istaagin badheerhka iyo garab istaagga beelaha gobollada Ilaahay ku beeray. Waan ka xaq mudanahay in kuraastayda lagu raaligeliyo niman duminta qarannimada Soomaaliyeed, in lagu raaligeliyo waan uga xaq mudanahay. Awdal mushahar kuma rabto, laakiin marag bay ku rabtaa. Mushahar kuma rabno oo in lanagu biiliyo in degaankayaga iyo dhulkayaga calan Soomaaliyeed aan ku difaacno, in lanagu biiliyo cidna mushahar kagama rabno, laakiin in marag lanooga noqdo oo lanagu garab istaago oo lanagu dhiirigeliyo oo in dad iyo dal naga dambeeyo oo waxaanu u dhimanaynaa cid yahay baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Sidii shalay garbahayaga u soo istaageen shacabka xariirta ee Muqdisho, ay xalay lambar 4 uga dagaalamayeen, ay u joogeen, ay uga mudaharaadayeen, ay Waaberi garabkayaga muusiga iyo suugaanta kala duwan garabkayaga ugu taagnaayeen, madaxweyne, mansabkayaga inaad ugu soo istaagtood garabkayaga kusoo istaagtaan kaa rabnaa. Inaad garabkayaga kusoo istaagto baan, madaxweyne, kaa rabnaa. Ha naga aamusin intan ka badan, xaqayaga ha ka aamusin. Xaq iyo xaqdarra isdilaya, cadaalad iyo cadaalad darra isdilaysa, rabitaan dhab ah iyo munaafaqad baa isdilaysa. Ka badheer go-aankaaga, madaxweyne. Soo celi mansabkii beelaha Gadabuursi lahaayeen, soo celi mansabkii beelaha gobolka Awdal lahaayeen. Inanka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Lughayo jooga iyo ka Dilo jooga hadalkaagay sugayaan. Ilaahay inta ka sokaysa qofkay dhawaqiisa sugayaan, madaxweyne, waa adiga. Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, kuwa lagaala xisaabtamayay ku jiraan. Qaran Soomaaliyeed haddii cidi xaq ugu dagaalamayso, nimanka xaq ugu dagaalamaya weeyaan. Hub meel kuma oga, dhagax bay ku dagaalamayaan. Waa wixii jannada lagu gelayay. Degaankaaga iyo dhulkaaga iyo calankaaga iyo mowqifkaaga iyo mansabkaaga iyo sharaftaada oo difaacataa waa wixii jannada lagu gelayay. Shalay wixii SYL loogu sharfayey bay maanta ummadda gobolka Awdal joogaan. Habeen iyo maalin Boorama u gubanaysa, hooyaday baa u qaxaysa, aabbahay baa duurka iyo furinta ugu jira inuu calanka ummadda Soomaaliyeed waardiyeeyo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, anoo og oo aqoonsan inaad nala dareen tahay, inaad nala damqasho tahay, inaad nala taabasho tahay, inaanad meelna nagaga maqnayn, hadal. Aamus ma rabno oo hooyada Awdal joogtaa aamus ma rabto, oo aabbaha Awdal joogaa aamus ma rabo. Hadal, madaxweyne, oo masabkayaga iyo maragayaga iyo magacayagaan kaa rabnaa, cidna ha ku raaligelin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.